Afataar qaybtiisa labaad. Haddii aadan soo daawan qaybta koowaad, orod soo daawo. Saaxiibayaal, codka saxda aniga ma bedelin, laakiin idinka codsadeen, anigana waan soo sameeyey. Xalqada koowaad su'aalo badan ka imaaday, laakiin labada ugu muhiimsan ka soo qaadaneynaa. Kadib markii laga adgaaday ciidanka Sooku, labada walaalaha iyo Aan waxa ay ku soo baxsadaan Ooba. Katarana waxa ay weydiisaa sida uu ku xakameeyey tamarta biyaha. Aana waxa uu u sheegaa in ay fududeed, waayo anigu waxaan ahay Afataar, laakiin waxa aan ku noqday Afataar ma aqaan. Afataar waxaa laka rabaa in uu xakameeyo afarta boqortooyo, laakiin aniga hal boqortooyo ma hor istaagi karo. Katarana waxa ay leedahay waa sax, laakiin haddii aad barato afarta curiye waad xakameyn doontaa. Aana waxa uu ku leeyahay waa fikir fiican, laakiin aan marka hore aan aadno macalinkayga hawada. Waxa uuna soo bixiyaa maab goobaya baaxadda afarta boqortooyo. Waxa ayna qorsho ka dhigtaan in marka hore tagaan boqortooyada hawada, kadibna ay tagaan tuulo yar oo u dhow dhulka hawada. Halka Suuku adeerkiisa u sheego in aysan sheegin soo bixitaanka Afataarka, islamarkiiba waxa uu yimaado kabtanka dabka, kaas oo laku magacaabo Joy. Waxa uuna weydiiyaa waxa markabkooda sidaan u jejebiye, iyagana waxa ay bilaabaan in ay ka sheegeeyaan waxyaabo khuraafaad oo iyaga soo weeraray. Dhinaca kale, Aan iyo labada walaalo waxay toos u yimaadaan boqortooyada hawada, laakiin waxa uu Aan rumaysan waaye burburka daran ee loo kaystay dadkiisa. Sidoo kale waxa uu argaa qalfoofta macalinkiisa. Aana xanaaqiisa waxa uu kiciyaa awooddiisa afataarnimo. Dhammaan boqortooyo kasta waxa ay argaan calaamad tusinaysa soo bixitaanka Afataar. Qof walba hadda wuu ogaaday jiritaanka Afataarka, xitaa saaxiibkiina Keenaari wuu ka sheegaynayaa. Idinkana muuqaalka laag saaraysiin kadib markaad ilowdeen. Aana ma aqoonin tamar aan ka ahayn hawada iyo biyaha, sidaa darteed waxaa ka baxo Afataarka. Tiimkana waxa ay hore u sii kalaan qaybaha muhiimka ah ee qasriga dabeesha. Waxa ayna argaan taalo. Aana waxa uu u sheegaa in dhammaan taalooyinka ay yihiin afataaradii soo maray dunida. Waxa uuna tusiyaa afataarkii isaga ka horeeye, kaas oo laku magacaabi jiray Roku, waxa uuna ahaa afataarkii ka horeeye asiga. Kabtanka ciidanka dabka waxa uu argay soo laabashada Afataarka, waxa uuna leeyahay waxa ayaan darro ahayd markii uuna ka baxsaday Afataar, haddana cidda ugu horeysa uu soo weerari doono waa anaga si uu nooga aargudsado. Dhulka hawadana Sooka waxa uu argaa maqluuq soo kalaya qasriga. Markii uu usoo dhowaado waxa ay argaan in uu yahay maqluuq yar. Asiga iyo Aan ayaana ceersado is-ceersi dheer kadib waa ay qabtaan. Aan waxa uu leeyahay kani waa mid ka mida boqortooyada dabeesha, waana ruuxa keliya ee badbaaday ee qasrigan joogay. Waxa uuna ula baxaan Moomo. Dhammaan tiimka waxa ay ka soo degaan iyagoo aan wax natiijo ka keenin qowmiyada hawada, waxa ayana soo aadaan dhankaas iyo duuladda yareed oo u dhoweed qowmiyada hawada. Ka hor inta aysan toos u tegin waxay ku nastaan xeebta agteeda. Aana waxa uu ku ciyaaraa badda, balse badda dhexdeeda waxaa ka soo baxo masduula weyn, asigana si degdega ayuu uga soo baxaa. Safarkooda sii wataan, balse markii ay soo gaaraan tuulada dhammaantooda waa la afduubtaa. Ninkii soo afduubtayna waxa uu ku leeyahay waxaad tihiin qabiilka biyaha, maxaad inta ka soo doonteen? Aana waxa uu ku leeyahay waxaan ahay Afataar, waxaan halkan u imid in aan la kulmo Afataar Kiyoshi oo halkan laygu sheegay. Dadka tuuladana waxa ay ku leeyihiin Afataar Roku waxa uu sheegay in Afataarka u dambeeyo uu noqonayo mid ka mida qabiilka biyaha, laakiin idinkana waxaad tihiin curyaha biyaha. Aana waxa uu caddeeyaa curiyiisa hawada iyo in uu yahay Afataar. Dhammaan dadka oo idil waa ay rumaystaan. Ninkii u talinaya waxa uu u sheegaa in ay dhimatay Aftaar Kiyoshi, taaladeedana waxaa laka dhisay halkan. Mar kale waxa ay waayeen fursad iyagana si fiican loogu soo dhoweeyaa tuulada. Sooka waxa uu isku dayaa in uu la daba barto ciidanka Kiyoshi, ciidankaasna waxaa madax u ahaa gabar lagu magacaabo Suuki. Waxa ayna ku leedahay adiga ma samayn kartid waxyaabaha aan sameyno. Sookana waxa uu ku leeyahay aniga waxaan ahay qofka keliya ay ku tashtaan boqortooyada biyaha, waxaana ahay dagaal yahay awood badan. Aana waxa uu ku ciyaaraa badda, balse mar kale waxaa soo weeraray masduulaagii. Aana biyaha badda dhexdooda waxba kuma samayn karin, waxaana ka soo gaarto Katara. Si lama filaana tuulada waxaa soo galo ciidanka Suuku, waxa uuna leeyahay waxaa u baahanahay Afataar. Waxaa iska diido dadka tuulada, ciidanka Kiyosha ayaana hareereeyo labada dhinac. Inta uusan dagaalka dhicin waxaa yimaado Suuku, curiyaha dabka ku soo tuura. Aana waa uu iska difaacaa. Inta dagaalka socday Aan waxa uu ogaadaa in ciidanka Suuku ay gubayaan tuulada. Aana waxa uu u soo cararaa dhankaas iyo badda, waxa uuna soo bixiyaa masduulaagii weynaa, asigoona ku xakameeyo curyaha. Waxa uuna ka soo saaraa biyo uu ku damiyo dabka ay kiciyeen ciidanka Suuko. Waxa ayna ka soo tagaan tuulada Kiyoshi. Markaana waxaa taarkat u ah boqortooyada dhulka. Aana waxa uu keenaa boqortooyada.
Aana waxa uu ku leeyahay boqortooyada dhulka marar badan ayaan soo booqan jiray, waxa aan ku leeyahay saaxiibkaas oo lagu magacaabo Boomi. Markii ay soo gaaraan albaabka waardiyaasha u sheego in boqortooyada mamnuuc ka tahay ilmo shisheeye, dabcan waxa uu ka hadlayaa aan. Labda walaalahana waxa ay beddelaan qaabkiisa iyagoona u egaysiinaya nin waayeel ah, markaana waardiyaasha waa way u fasaxaan alabaabka. Aana waxa uu labada walaalo u sheegaa in keliya boqortooyadan aysan xakamayn karin dhagxaanta, sidoo kale ay xakamayn karto carada, xitaa alaabtooda waxa ay ku qaadaan bool ka samaysan caro. Aniga iyo saaxiibkee Boomi waxaan ku ciyaari jiranya boolka alaabta, ilaa haddana waan aqaanaa sida loo kaxeeyo. Iyagana waxa ay soo raacaan boolka. Markii hore waxa ay ahayd farxad ilaa gadaashooda ka yimid bool ay saaran yihiin hub dagaalka, waxa ayna ka boodaan waddadii ay ku socdeen, guryo iyo alaabo jajabiyaan weliba iyagoo shisheeye ah. Aana waxaa kan dhacdo maaskii uu waday, waxaana lagu xiraa xabsiga dhulka hoostiisa. Habeenkiina meesha ay seexdaan, subaxiina aan marka uu soo kaco waxa uu waayaa Kataara iyo Sooka. Ilaaladana waxa ay u sheegaan in boqorka watay xitaa asiga laftiisa waa la wadaa. Boqorkana waxa uu ku leeyahay waan idiin fasaxayaa, laakiin waxaad ila kalaysaan jaalanji ciyaaro, haddii aad ku guulaysataan waxaad helaysiin xuriyadiina iyo wax walba oo aad ka rabtaan boqortooyada dhulka. Ciyaartana waxaa xamaasad ka dhigayo saaxiibada waa wakhti faraantiyada ay xiran yihiin, dhammaandood waxa ay ka samaysan yihiin dhagxaan. Haddii uu adiga wakhtiga kugu dhammaado waxaa dhiman doonan saaxiibada. Aana waa uu oggolaanayaa wareega. Wareega koowaadna waxa uu ahaa in uu soo qabto fure, balse waxaa ka horeeya dhagxaan sida seefta oo kale. Aana isku daygii koowaad waa uu ku guuldaraystaa, xitaa naftiisa qadar kasho. Isku daygii labaadna waxaa soo celiyo dhagaxaan daafacayso furaha. Aana markii dambe waxa uu ku tuuraa dhagaxa, kadibna waxa uu ka daba duuraa nuqul hawo ah, markaana waa ugu guulaystaa isagoons furaha bannaanka keeno. Aana waxa uu u gudbaa wareega labaad, waxa uuna ahaa in uu la dagaalamo qof ka tirsan boqortooyada dhulka. Labada nin ugu xooga badan la horgeenaa. Aana waxa uu doortaa boqorks inkasta oo uusan ku jiran, balse fikirka aan waa uu xumaa, waayo boqorka waxa uu ka awood badnaa labada nin ee loo keenay. Boqorkana waxa uu u sheegaa in uu isticmaali karo curiyihiisa biyaha. Aana waxa uu ku leeyahay aniga ma ihi qof u dhashay biyaha. Boqorkana weerarkiisa koowaad aan waxa uu iskaga difaacaa curyaha hawada. Boqorkana waxa uu ku leeyahay sidee ku xagamaysay curyaha hawada? Aana waxa uu u sheegaa in uu u dhashay, sida uu ku badbaadayna uusan weydiin. Boqorkana waxa uu ku soo qaadaa weerar dhagxaan isdhaafa si uu aan ugu wareeriyo. Aana si uu iskaga difaaco waxa uu isku daraa curyaha hawada iyo biyaha. Boqorkana markii uu argo awoodda sare ee aan carada oo idil waxa uu ka dhigaa mid dhaqaaqayso si uusan aan u daaban. Aana ma fahmo xeelada boqorka. Markii uu dhulka ku soo tagto waxaa ku dhegto carada. Boqorkana jaaniskaas ka faa'iidaystaa, labada dhinaca dhagaaxaan uga dhajiyaa dhagxaan, balse aana waxa uu isticmaalaa difaac hawo. Boqorkana mar kale waxa uu sameeyaa dhagax ka weyn labada hadaaday. Aana markii uu argo waxa uu asna kiciyaa tuufaan. Boqorkana markii uu soo duuro waxaa ku celiso tuufaantaan. Boqorkana dhagaxa markii uu ku soo laabto laba u qaybiyaa, balse aan ka soo baxo. Sidaasna boqorka waxa uu ku qaadaa guuldarro. Markaan aan waxa u haray wareegii u dambeeye oo ah wareega saddexaad, saaxiibadiisna waxaa ku wareegsaday faraantiga. Boqorkana waxa uu ku leeyahay wareegaa keliya waxaa lagaa rabaa in aad sheegto keliya aniga magacayga. Waxa uuna haystaa wax ka yar 5 daqiiqo, saaxiibatiisa ayuuna la tashtaa, ilaa markii dambe aan si lama filaan ku dhahay waan aqaanaa. Boqorka ayuuna u imaadaa isagoona u sheego in uu haayo su'aashii uu diray jawaabteeda. Aana waxa uu leeyahay adiga waxaad tahay saaxiibkee Boomi. Aan kuu sharxo, aan iyo Boomi waxa ay ahaayeen saaxiibo, laakiin aan waxa uu ku xayirmay badda intaas oo dhana dunida waxyaabo fara badan ka dhacay. Saaxiibkiisa dhibka badnaana waxa uu noqday boqorka. Iyagana waxa ay bilaabaan wixii ay carruurnimadooda samayn jireen, iyagoona ku ciyaaro boolka. Aan ma baran doonaa curyaha dhulka? Sidee ku noqon doonaa afataar dhammaystiran? Insha Allah xalqada 3 ku argi doonaa. Laba su'aal ee nagula weydiiyey xalqada koowaad. Su'aasha koowaad waxaana weydiiyey Saciid. Waxayna ahayd sidee aan ku xakameeyey curyaha biyaha. Taasna muuqaalkan gudihiisa ku aragnay, waayo aan waa dhammaan afarta curyo xaakimkooda. Su'aasha labaad waxaana weydiiyey Saamir. Sooka muxuu u yeelan waaye curyaha biyaha? Waa sax, Sooka ma xakamayn karo curyaha biyaha. Tusaale yar, aniga iyo Sooka waxaan u dhalanay qabiilka biyaha, laakiin ma lihin wax tamar biyo ah. Waayo qof walba oo ka dhashay biyaha, dhulka, dabka dhammaan ma maamulaan curyahooda. Sidaas Sooka waxa uu ka mid yahay dadka lahayn tamarta curyaha. Adigana muuqaalkan ka soo dhiibo su'aal si aan kuugu soo qaado muuqaalka xiga.